Soo dhow, welcome. Nambarkaa wata, nambarkee awraa?
Hormuuda wata lambar hormuuda.
Okay. Maxay Maxamed Cabdi soo ma tiid?
Ah.
Lacagtaa kuu soo diray, wabillahi tawfiiq.
Lambarka kusoo dirtay.
Nambarkii hadda oo Yaxya Maxamed Cabdi 40 u dambeysay.
Daara cunugan ka xaqiiji, cunugan beriyu soo laaban asoo meel kala saaran yaa la arkin.
Fiirinayo.
Boosow, oday xunoo afka dheer laho. Boosow, aniga dagaalkii aniga adina gabadh dhex bilaabma ogow.
Boqoradeeda, boqoradeeda Natasha, horta u sheeg Daara Calisow inaa aniga adiga laba jeer qaraabanahay, ma ogi miya?
Ma ogaan waa shaako habeenaan wuxuu daldalay, ma ogid uu yiri asigana ma ogtuu yiri ina Xoosh inuu yahay, adigana inaa reer ina khayliin tahay, ma ogid miya? Allah, waa adaga adiga wuxuu ogeyn jirin ya. Haddana ayadiis ma ogtahay ee awowgaya haddana adumaale soo ma ogid Daahiro?
Laba jeer qaraabanahay Daaro Natasha. Wallahi qoftaan boqortooyo waay, madaxay ii saaran tahay.
Marna aabihiis Aabihiis iyo ani aabahay Kala dhala, ma fahanto, isku aabihiiskooya reer khayli ila soo orod maa waa ogtahay iyo reer Xoosh fiiri waxaa kuu sheegaa.
Waxa iga dhow malaha meeshaan. Aad iyo aad. Asaga wuxuu raadistaa mataqaanaa Natasha Maxamed Muuse iyo
Xaynimadaba inaa kor iyo haa waxaa Muuse abtiyaal iyo abgaal iyo waxaas u maleeyaa.
Abgaalka iyo Maxamed Muuse iyo Waxaasuu ku wareegtaa odagaa mug.
Yaa waxaynimadan ka keenay reer Xasanaan ka keenay Xasan Galbeed.
Ahey.
Raggii seven feetka ah yaa Nataasha inaa iska socotaa loo maleeya moogtaa.
In kor lagaa
Ayaday Faadmo kulan inaan ka keenay lama ogo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, waa idin salaamay Daahiro abow. Nambarka 14-ka iga qabo insha Allah 50 looxna dhinacayga ka dhig, Natasha kuu qabanayse.
Haye.
Daahiro, sheekaa rabaa inaan kaa dabageeyo.
Telefoonka 14-kana iga qabo soo wacaye.
Eedaday oo Welcome ku soco, welcome. Maanta waxay kuu sheegi rabtaa maa ka qabatay lambarka.
Sakaraday kaala hadli rabtaahe.
Haa, arina u wadaayo ku tiri.
Hal mar sug.
14-ka iga qaba, waa ku soo wacay daayo, waa aragtaa haddaa aragto fire.
Sug hal mar.
Haye.
114-ka ma rabee. Sug.
Kan kaloo sikareedka ma u diraa Daahiro aan?
Salaamu calaykum.
Yo, waa Daahir Calasow wey, gabar adiga uur kulaha noo timid, waa Daahir Calasow, wabillahi tawfiiq. Waaya waraa Yaxya, haya habeenka ku wacnaado.
Haye, boqolaa dhimanay.
100-kan anaa kuu soo diraya.
Haye.
150 waa iga haysaa soo maaha?
Ah.
Haye, 100-kan anaa kuusoo diri doona. Haye, asalaamu calaykum.
Haye, waa mahadsantahay.
Haye.
Salaamu calaykum. Malay maqleen abtiyo?
Wacalaykum salaam waraxma.
Abti, waxaan doonayaa horta inaad marka hore faatixada iyo akhrisid.
Haye.
Xaamilaan ahay, ma garanaysaa?
Haye.
Maxay ahayd sagaalkii imika uu dhammaaday, ma garanaysaa?
Haye.
Markuu Ilaahay nabad igu kala keeno, faatixada igu mar. Maxay ahayd inaan walaalkayana uu naga tahriibay oo dee wuxuu tahriibay ma dhoweyn. 2000 iyo waxay ahayd 10-kii. Sacad baa la dhahaa. Naanaystiisuna waa Sacad Afdheere.
Xagee joogtaa?
Marka aniga waxaan joogaa Burco.
Dadka masaakiinta Burco jooga sadaqa ma u bixis? Wax sadaqa ma u bixis?
May.
Adaa sabool waxba haysan.
Haa, anaa soo walaabtay, been maaha taas.
Haye.
Adeero.
Hadda maxaa ga rabta inaan kuu sameeyo? Sheeg marka.
Adeero, fiiri yaa fiiri.
Abti, waxaan doonaya inaan walaalkayna ii baafisid. Ilaahaynu nabad igu kala keenana.
Haya, 40 40 boona isoo sax Sultan.
Ha ha ha.
Thank you. Haye, haye, thank you.
Maxay ahaydey abtiyo, waxaan kaloo doonaya, ma garanaysaa? Maxay ahaydey, qalliin baa tahay baa laygu yiri, ma garanaysaa?
Iminka aad warbadnida imise waxaad aad isu kay dururisay? Muhiimadda maxay tahay? Muhiimkaaga muxuu yahay?
Muhiimkayga waxa weeyaan anaa qalliin gelaya, ma garanaysaa?
Wiil baa iga tahriibmiyaa muhiimkaaga mise adaa qalin gelaysid?
Iminka anaa qalliin gelaya. Wiilkaa wax badan baan kula raadinaya, abtiyo.
Maan kugu tufaa?
Haa.
Ma qallinkaan kugu tufaa?
Haa, inuu Ilaahay nabad hortaygu kala keeno.
Uraa leedahay?
Haa. Sagaalkii baa i dhammaaday.
Imise bilood baa?
Sagaalkii baa i dhammaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa yahay. Bismillahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Nabad Allah kugu kala keena, afar indhood caafimaad qabta Allah kaa dhiga idinka Ilaahay.
Aamiin abti, aamiin, aamiin.
Daahirow, Nataasho u sheeg gabadhayda nambarka secretka ii soo dirtaan luuqa kuu soo gale. Kaan kaa haya ilan kuwan foorka haya aan iyo kii hore oo aadan hadda kuu shaqaynin oo hore oo haysa jirta, labadaas oo haystaaye.
Maxaa kuu qoray? Magaca kuu qoray dabbo soo ma ahayn?
Ha, laakiin teleefonkayga safka xaajiyaa ku arkay abo. Boss lady waxa waaye caadi waa TikToka waaye.
One minute. Waa kana, asalaamu calaykum kuu soo qoray.
Awrwalka ma ammaanduulaha dhan oo Maraykanka ma ogtaa un xukunta waaye. Qof miisaanka culus waa.
Daahirow, adeerka.
Haa, Shukri.
Ani maanta dhan waa dhegeysaa, moogta hal mar nashaataan u duceey, anina ii duceey inuu Ilaahay isha xaasidka iyadana ka qabto, anina inuu Ilaahay naga qabto.
Aamiin.
Adiga jalaqwala basa u baahanta, wax kale u baahanta ma leh.
Oo Daahir, ani jalaqwalaq ma iigu duceysid anigana waa ogteed Daahir.
Duceey, haddaa ii duceyso moogtahay aniga.
Ilmaha nacayaa in lasoo dhex galo la sharshiyo.
Allah Daahira.
Nashaata haddaa ii duceyso moogtahay, anigana hadda u duceey
Kuwii soo
Xalay TikTok inuu iga waayo wuxuu idhahay mugtaa habarir. Daahir intee aad kula shalaqwalaq ma ilaa TikTok uu igu ilaaliya hadda i waayo wuxuu leeyahay qofti way baxsatay mogta ya.
Baryahan aniga ayada wareegaan barana Daahir oo meelo kalaan tagtagnay.
Xalay habar welcome aa cashe aan la aado ma fahanti Daahir. Waan iska xanuun.
Afaaraheena lama bixiyo.
Wallah.
Alaa xala Minneapolis aa joogna ani habar welcome.
Marmar
Baabkeena lama galo.
Daahir, hadda noo duceey, dadka dhan oo u duceynaysa maanta ani nashaade nashaad inuu Ilaahay dadka xaasidkeeda inuu xaasidka Ilaahay ka qabto, caafimaadna siiyo, cimri dheeri.
Waxaan aniga Daahirna way
Ka soo bax arrinaa jirtay, ka soo bax, gabadhi waa joogtaa, ka soo
waxaan aflay dadka ay meeshaan ay dhex fadhiyaan maahane, habrahan iyo odayaashaane way iska oyin karaan maahane inay meeshaan ayagoo foolxumo badan soo fadhiistaan maxay bedeli karaan?
Mayano, yacni bini aadamka waxba iskuma quuraa, moogtahay.
Waa run, beentaa maahan.
Soo markaad hadalkaas aa iska dhehaysid xitaa inaa niyadaada ay jirta laga yaabaa kaftan aa u dhehaysid dada xumaan u qaadanayaan.
Daahir, muxuu soo galaa luuqa hadda? Muxuu wacaa?
Ya.
Muxuu wacaa hadda? Muxuu sheegaa waxaan rabo?
Kusoo wacaya ku tiri ka qabaday maamada.
Haye. Haddaan kuu soo gala hayaga qaban bo.
Daahir, noo duceey horta marka anaga.
Daahirow, afar qofaa lacag kuu soo dirtay ma iga dhegaysatid aan kuu sheegay.
Maxaa kaa dhegeystaa, Nasaashay?
Lacagaa liigu kaa soo diray ma kuu sheegaa?
Haye, ii sheeg.
Maamo eedadeeyo Yurub degan oo reer Siyaada gabadheedii soo wacday waxay tiri Daahir wuxuu aruurinaya hala igu daro lacagta 150-ka iga dir, ma fahanto?
Haye.
Ayadana faataxa.
Total meeqa ay haysaa total maanta, total?
Total waxaan kuu hayaa adi $1000 aan kuu hayaa.
Maasha Allah, 1000 wax iga dhiman ba caawa markaas waxaa weeye.
Baasha wasiirka dhinaca maaliyadda waa.
600 iyo 600 aa iga dhiman ba inaba.
Habar
Saaxiibtay Farxiyana waxay 150-ka haddaa kuugu dara habarwalkamna waa 1150 ya.
Anna
Ah, markaas waxaa iga dhiman ba 450 bes dugsiga dhanba.
Saaxiibtay Farxiyo Dhulbahantaa 150 ayadan iisoo dirto walaalo ugu duceey. Farxiyada hore maahan yaa.
Haye, Farxiyo kale miya? Ah, haye.
Haa, Farxiyo kaloo saaxiibtay waa aan jeclahay waxay tiri gabdhahana walaalow bal guurkiyaa ka daahee faatixada ugu tufiya eedaday bal faatixada maraye.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Saadiq Cabdullaahiyow, ka bax bareefadka, ka bax si aan kuu soo qabto ama gastiga soo gal. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatax gabadhaas faatixada loo maro Farxiyo kow, Farxiyo gabadha Dhulbaantay, Farxiyo kow. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil
Iyo Shugri, Shugrina ku dar waa ilowyaa. Shugri oo $100 ay kusoo darsato waxay tiri faatixada ama Sacdiyo Oo magacaan waa qaanaa faatixada maraaye.
Waaya. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Farxiya, Allah ku barakeeyo, Allah ku barwaaqeeyo, Allah ku bulaaliyo. Waxaad filina ku farxda xagga Rabbi Allah kaa siiyo, muraadka Allaada Allah sahlo, sharta kugu soo socotay shaydaanka Allah kaga xijaabo, risqiga Allah ku waasiciyo, awlaadda baar Allah kaga dhigo, dadka hooyo iyo aabba Allah kaga dhigo. Yaa ku xiga? Shukri miya?
Shugri Sacdiyaa ku xigto, Sacdiya haa.
Ama Shukri kaa rabtid iyo maamada eedada eed habarwaalkaamna faatixada ugu dar.
Okay.
Daahirow, eed Sucdi waxay ku tiri, eed Sucdi horta shan boos ay kaa gadata, ma ogtahay?
Waa ogahay, iyo lacag laba iyo 2000 aan ka rabay.
Lacagtii 2000 aa ka rabtay. Horta shanta boos meeqaa ka soo bisee?
Iyo kun ay ku dartay. Ya.
Shanta boos meeqaa ka gadaysay?
Waxaan ka rabay 1750.
Haa, iyo 2000 ma kun kale kuugu dartay?
Haa, habeen soo kun iguma dirin.
Ayadaa?
Mhm.
Haa, taas ma ogi walaa. Waa weydiina.
Haye, adiga Adiga u dir foundationka ha kusoo dirto.
May, foundationka u dira. Ani hadda 5000 aan kuu hayaa yaah iyo 150.
Ya.
4000 before ma kuu haya?
Ah.
Kun iyo hadda 150kan ku dar.
Haye, 2000 oo kale.
Labada kun oo odagii odaga ahaa u aruurinayn haddaa waa ku daraa maho, lacagtaasna waa lasoo wada diraa hal mar.
Ah, foundation kusoo dir foundationka.
Ah, afar, shan, lix, 7000 iyo waxaa iga rabtaa.
Waa kaa hayaa, waa kaa Caawa 8000 gaarsiinaya, 8000 soo wada marka 8000 caawa gaarsiinaya.
7000 aa iga rabtaa. Haye. Haye, 7000 hadda kuu haya.
Haye. Waaya.
Eeda Sucdi xataa lacagteeda anaa kusoo darayaa, markaas toban iyo xoogaa ay kuu noqone.
Haye.
Haayaan dhaa, kaash ahaan igu hayaan ku dhah.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Lacagta laakiin oo dhulka ku dhex darin.
May, ma ku dara, ayada gooniya kuugu soo diraa maho.
Haa, dhulka gooni. Haa. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo, muraadka alleeda Allah kuu sahla idinka Ilaahay. Pa! Yaan kugu xijiyaa kale, yaan kugu xijiyaa?
Eedo Yurub joogto oo reer Siyaadka ah oo gabadheeda 150ka ii soo dirto.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله كuu shaafiyo, Allah kugu caafiyo, muraadka alle Allah kugu sahlo, awlaada baar Allah kaga irsaaqada waasac, iimaanka taam, waxaad filayna ku farxda Allah kugu bedelo, wixii aad bixisay oo dugsi qur-aanka aad ku taageertay idinka Ilaahay. Pa caaw isoo xasuusiya gabadhaas caaw tiimkaa dhan caaw ya xasuusi doobo.
Haye. Haye, habreer, maxaan ku xusuusinaya, eedo Sucdina faatixay kaa rabtaa yaa habarwaalkaamna inaa ugu dartid waa faatixada waa marta habarwaalkaam.
caaw caaw caawa Doobo kuwa doobo.
Haye.
Okay.
Daahir, faatixada lagu soo sheegaa ee luuqa soo gal marka WhatsAppka iga qabo.
Waaya, nin baan rabaa, sug, nin baan rabaa, Saadiq liyaa, sug, Saadiq, sug.
Haye, soo qabo Saadaqa, soo dhamee.
Saadiq hala soo qabto, Saadiq Cabdullahi hala soo qabto. Saadiq Cabdullaahi, Saadiq Cabdullaahi, haddaa joogto wax soo qor. Waa jooga, waa jooga, waa jooga, waa jooga, waa jooga. Saadiq Cabdullaahi, bareefadaa ku jirtaa, see isku helaynaa? See isku helaynaa? Ama gastiga join soo dhe ama bareefad ka bax, adeerow. Subal intaan ka raadshay. Waa kana, waa ku jira, waa ku jira, waa ku jira, waa ku jira, waa ku jira. Okay. Waayo, Saadiq, soo dhow.
Waa dhawaay, malaa'igaa kusoo dhaweyso.
Waayo, sugaan ku follow gareeye, follow inkastoo taleefanka akoonkaaga bareefad yahay. Waayahay, kaamirad furo. Almar iyo sug.
Kaamirada intee laga fura hadda? Maba aqaane.
Waa kuu soo diray, anaa kuu soo diray. Waaye.
Waa fadhiyaa.
Okay, waaya, hal mar sug.
Ilaa maxkamadda Waxaa lagu duceysan jiray ilaa maxkamadda Daahir Cali Sow hana keenini.
Hal mar sug. Haye, hal mar sug.
Caawa waa joognaa.
Ah. Hal mar sug. Ha, Saadiq Cabdullahi waa ila joogaa ku aawa, maxaa wataa magac ciwaankaa wata sheeg. Ha ya commentiga wax ma ku qori kartaa? Commentiga soo gasho, number ku qor.
Nambarada nambar ka mid ah. Aan kusoo committee wax kusoo qora, aan kusoo qabtee. Waxay Saadiq dulqaado. Jalaq walaq. Dadka dabaallada ahow, joojiya waxaa qoraysin. Shaqaan haynaa, shaqada nagu taageera, islaaxan ka shaqaynaynaa, dad masaakiina caawinaynaa. Reebaadinimada iyo iska dhaafa. Waxaa soo qoraysiin joojiya. Gabadhii, nambar soo qor, nambar soo qor. Wax yar dulqaado. One minute. Bashiir Basaar ka raadiya gastiga hadday ku jirto. Waa ka fiirshay Bashiir, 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 Bashiir. Okay, aan fiiriyo, aan fiiriyo, aan fiiriyo, aan fiiriyo, aan fiiriyo. Okay, hal mar aan wacaa. Hadda aan ku fadhina ma soo qortid number ku soo qortid sabuuradda. Ninkaa fadhiya xayta naagtan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Fiirsha, akhriya, akhriya jameeca, akhriya. Aka gabadha ma hore oyis wata mujadiin. Akhriya, akhriya.
Daaro looma jeedo, looma jeedo, dhinac kale uga dii. Backgroundka kaa qaranayo.
Hadda ma aragtaan?
Waxaa ma aragnaa, noo aqri, noo aqri.
Waxba Najiib wuxuu dhahay: hambale saaxiib, gabadhii fiisaha rabtay oon faataxada oo aad u martay waa isoo wacday, waa heshay, alxamdulilah, way kuu soo duceysay. Sheekh Afuuf waaye, guulayso.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxkamadda waa kala kacday.
Haa. Masha Allah.
Maasha Allah, Allahu akbar. Maxkamadda maanta imise faataxada Daaro oo akhrisay waa hayaabay. Iyo imise qof aa muraadka heshay maanta keliya? Ilaa afar qof aa umlinaya oo muraadkooda helay.
Haa.
Ka hambalyo. Allahu akbar.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kaamirada furo. Haa, way ku darsan kartaa, ku darsan kartaa. Maxaa ku darsan, ku darsan dheh. Intaasaa ani wax kasta iga qaalisan in ay heleen waxay rabeen dadku. Intaasaan wax laga karaa. Waaya. Asalaamu calaykum. Magacaaga muxuu ahay, xasuus?
Fawzi Cabdalla Saalax.
Hoosiya Cabdulsaa, ninkaa ma taqaanaa?
Haa.
Saadiq, gabadhaa ma taqaanaa?
Haa, si fiican aan u aqaanaa.
Maxaa idinka dhexeeya gabadhan?
Waa xaaskaygii hore.
Adaa qabi jirtay?
Anaa qabay, waa kala tagnay.
Haye.
Si shareeca islaam aan isku guursanay, si shareeca islaamna waa ku kala tagnay.
Waaya. Uur inay ku leedahay ma ogta?
Haa, waan ogaa.
Okay. Maadaama uur kugu leedahay, xaq maxay kugu leedahay bishi?
Kuma fahmin.
Xaaskaaga meeqa ku bishaa bishii xaq aa siisaa haddii uur leedahay? Saa naag uur leh haddii la furo mogta ma furanta ilaa ay ka dhasho. Xaqiyaa ku saaran.
Waan ogaa.
Haye, maxaa bixisaa bishi?
Wixii tabartayda ah. Wixii tabartayda ah.
Haye. Ninkan markuu ku furay ilaa hadda muxuu ku siiyaa bishi?
Waxba ima siiyo. Hal maroo $50 soo diray, adeerkiisa usoo diray. Ani asaga ma wada hadlayninba, si fiican uu ila hadlay, wax uu kusii rabaa yiri wixii ka dambeeyay, laakiin ima siin waxba.
Markuu isqabteen intuu ku furay meeqo bishi kusoo diri jiray?
Wallaahi shaqo muu haynin, wuxuu awoodo isiina, ana raallian ku ahaa.
Maxaan ku weydiiyey bisha meeqo kusoo diri jiray?
100, 150 uu iisoo diraayo.
Okay. Adiga meela soo haashimii tiri ninkan cilmihi ugu inkare mise ma dhihin?
Haa, codkiisa baa kuusoo diray, ilmaha in aniga dhalasho ka iga jiro inuu leeyahay.
Okay. Dacwaddaada maxay ku saabsan tahay? Dacwaddaada maxay qusaysaa? Waxay qusaysaa
Daahir, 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 muudan kaa gelayaa, sheekadeeda ka dhammaystiro. Markaa ka dhammaystirtid ani i wareyso.
Waaya. Waaya. Adiga waxaad tidhi cunuga wuxuu yidhi kaama dhalin hadda, laakiin wuxuu leeyahay anaa dhalay.
Codku idhahaayo cunugaba inaan dhalasho ka iiga jiro waa kuu soo diray.
Okay.
Soo ma?
Okay, sug aan taas
Cunuga inaan anigu dhalay iyo in kaleba xataa shakiga iiga jira. Cunuga inaan anigu dhalay iyo in kaleba xataa shakiga iiga jira. Fadlan waa ku baryayaa, telefoonkayga aniga ii daa, mise waa kaa bedeshaa asna? Kanna ma kaa bedeshaa?
Okay. Waa xanaaqay dhici kartaa, laakiin mar rag waa dhahaan markay xanaaqaan, soo ma?
Dhib male taas, hadduu isaga hadda qirsan yahay dhib male.
Ah, maya, hadda wuxuu yidhi anay iilada uurka marka, laakiin gabdhihiin markaa stress ka badisaan qofka oo adigu wacday, ragga qaar waa dhahaan saas, waa dhahaan. Waxa ii sheegtaa marka.
Waa garta.
Hadda waxay rabto sheeg, habeen hor lacaan ku sii.
Aniga meherkayga u baahan horta marka koowaad.
Haye.
Xaqi meherkii aan lahaa u baahan.
Meeqa waa meherkaaga?
$5,000.
Ma $5,000 kugu mehersada?
Haa.
Okay, maxaa kaloo u baahan tahay?
Waxaa kaloo u baahanahay cunugan xaquuqda uu leeyahay inuu meel saaro.
Labo, maxaa kaloo u baahan tahay?
Isbitaalkayga in la iqalo wuu og yahay, inuuna gaja gaja iga gelin aniga.
Saddex, maxaa kaloo u baahan tahay?
Biil aniga waxaasaan rabaa ma dhahaayo, wax allaale wuxuu awoodo inuu meel ii saaro la rabo.
Afar.
Adiga Daahir xitaa igu kaa soo diro.
Maxaa kaloo u baahan tahay?
Wax kaloo u baahan, wax kaloo u baahana male.
Hadda haye.
Horta waxaa la yidhi hadday fooli timaado guda qarsiima ma leh.
Waaya.
Horta ilmaha aniga inaan dhalay in kale shakiya iiga jira, waxaan u dhahay meesha waxbaa ku jira.
Haye.
Mana raba hadda inaan meeshaan ka falanqeeyo.
Waa dhihi kartaa, waa dhihi kartaa, shak kuu jiro shaki waa sheegi kartaa.
Maya, ma rabo, ma rabo horta inaan ka falanqeeyo.
Iidaa keenta moogta social media, warka iidaa bannaan keenta moogta.
Maya, Daahir, annaga horta sideedaba damiirkayga xitaa ima siinaayo inaan waxyaabahaas ka hadlo.
Haye.
Waa ka hadli kartaa.
Hase Gabadhan baraha bulshada.
Aniga naag wecel.
Adiga hadal malid, hadal malid, hadal malid meesha mur maa. Adiga hadalka waa lagu siiyey, waa qodobaysatay, asaa qodobaysanaya. Adiga mudka taabo, mudka taabo.
Gabadhan baraha bulshadan ka bartay.
Haye.
Kenya ku nooleed, si fiican aan isku fahnay, ilmay haysatay, caruuray haysatay, caruuray Xaaj Saleebaanay haysatay.
Anigana nin Habargidiroo sacda horta reer Qurdhala ah.
Waaye.
Waa isbaranay. Haddaan isbaranay, ilmaheeda iyo waxeeda iyo afaaraheeda ilmahaygii ahaayeen. Hase ahaato sheekadii waxay socoto ay socoto ay socoto, guuri isku bedeshay oo emergency ah, anoo Austria joogay iyo iyadoo Kenya joogto oon la is arkin. Gabadhii waxaa dhacday, sheekadeennii waxay kusoo biyo shubatay inaan aniga Kenya tago. Si sharaf iyo karaamo lahay ii soo dhaweysay marka hore. Kadib aniga nin baluud laha ahay, qaadkaan cunaa, sigaarkaan cabaa. Iska qayili jiray gurigiga, isaga qayili jiray. Intaan qayilayo fasaxay dhihi jirto, waa iska fasixi jiray. Habeenkii markay soo noqoto adee xaalado kale, waxyaabo badan oo adiga oo goosgoos ah
Aa dhaceen.
baan tuhmay. Tuhunkii kuma sii fogaanin. Xoogaa waxaa isdhaniyow, maadaama nin garaad leh Ilaahay kaa dhigay oo caqli leh, qoftan xilahaaga ay tahay, xoogaa isxakamay. Waa isxakamay. Habeen habeenada kamidaan telefoonkeedii gacanta ku dhigay, adoo xaaladaha arkay. Wixii aan arkay problemay dhalisay. Horta maasha Allah, gabadhan waxay ka dhalatay reer aad u sharaf badan, aad u qiimo badan. Habaryarteed hadday tahay, hadday walaalkeed uu yahay, haddii ehelkeeda uu yahay, dad aad iyo aad ixtiraam iyo sharaf u laho aan weji aan kula hadla xitaa maanta aanan haysan. Si sharaf lahaan isku baranay faamilka, si sharaf lahaan wada dhaqmaynay. Hal bilaan Nairobi soo joogay. Waxaa dhacday gabadhii waxyaabo badan oo adiga waxaan ku arkay aan xitaa.